Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Soomaaliyey, Soomaali Soomaalida iskale, tala annagay noo taallaa. Ajnabiga iyo saaxiibadu wayna kaalmayn karaan, waxba nooma samayn karaan, nabadna nooma keeni karaan, dowladnimona nooma keeni karaan, dalkana nooma dhisi karaan haddii aanay annaga naga imaan.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Waxaa la rabaa marka inaad maal gashatiin, inaad timaadiin, waxaad ka samayn karin Yurub aadnaan ka samayn karin baad ka samayn karaysiin. Marka dhulkaan ku soo noqda.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Waxay dhahaan Soomaalida rag tashaday, marka rag la leeyahay waxaa laga wadaa dadka oo dhan. Rag tashaday cir waa toli karaa tararay taaka labadeed. Dadka hadday tashadaan oo isku duubmaan oo inay wax qabsadaan ay damcaan, dhul iska daaye cirkay toli karaan.
Waxaan idinkula talinayaa diasporada wadankii investment ku sameeya, usoo noqda maskaxdii aynu la soo baxnay, dib aynu ugu soo noqono dalkeeni, aynu hagaajisano.
Kuwiina dibadda jooga ee guryaha yaryarka ku jira ee cankabuudka ah, dhulkiinna quruxdiinna arka, dhulkiinna quruxdiisa arka, baddaan bal arka, yaa iska leh. Shacabka Soomaalidu waxay u malaysaa dhulkan inuusan isagu lahayna dad kale leeyahay. War dhulkan aan idin fahamsiinaya adinkaa iskale, baddaan weyninkii ka badatay, ciiddan quruxda badan ee cad adinkaa iskale, Soomaalibaa iskale.
Mar kale Soomaaliyey, dowlad la'aantu waa nagu raagtay, yaan loo kala harin markaan inaan dowlad yeelano.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkeenii Daldhis oo alaaba galo walba oo Jimcaha aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij sida aad la socotaanba alaaba lagu booriyo laguna dhiirigeliyo inay dadku dalkooda dhistaan, bogahoodana dhaydaan, ayaanu galabta waxaanu ku eegeynaa horumarka ballaaran ee ka socda Somaliland, khaas ahaan dibudhiska wadada dheer ee Ceerigaabo iyo Burco. Inta aanan u gelin, iyadoo ay noo joogaan martidii guddiga qaaran aruurinta wadada Ceerigaabo, Cabdi Maxamed iyo Faiso Maxamed, Cabdi Maxamuud aan dhehe, Cabdiweyne ood garanaysaan, iyo Faise Maxamed oo labadooduba guddiga ka mid ah. Balse marka hore aanu idiin soo gudbino warbixintan aanu idinka soo diyaarinay wadada iyo sida ay ku bilaabatay iyo heerka ay marayso.
Wafdigii ballaadhna ee hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo muddooyinkii u dambeysay socdaallada ku gaala bixinayey gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta fagaaraha beerta xorriyadda ee Nuurawan kala hadlay kumanaano ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin socdaalka wafdiga ku weelinayo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, xubno wasiiraa, xildhibaano, la taliyayaal, agaasimayaal. Sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiinta maamulka degmada, madax dhaqameed, indheergarad, aqoon-yahan iyo dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo diyaar u ahaa siday u dhegaysan lahaayeen khudbadaha kala duwan ee mas-uuliyiintu madashaasi ka jeedinayso. Waxaa ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka xog warramay ujeedka socdaalkiisa uu ku sifeeyey kuurgelidda xaaladda guud ee gobolka Sanaag iyo xogogalo noqoshada xaaladda gobollada bariga Somaliland. Waxaana uu sidoo kale madaxweyne Siilaanyo sheegay inuu dabooli doono baahiyaadka kala duwan, islamarkaana uu meel weyn kaga taallo waddada isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag.
Walaalayaal, waxaa in badan laga hadlay, waan Oo xanuun badan ku haysa, mar walbana ku haysay, weligeedna ku haysay waddadaa dheer, waddadaa Ceerigaabo la dhisay. Runta markaynu ku hadalno, waddadaasi annagaba waxay noqonaysaa, waan ognahay waktiga aanu mucaaradka ahayn ama ummadda reer Somaliland ama ahaanba niyadda u hayso iyo qiimaha ay waddadaas leedahay. Wax alla waxaanu kala hari karno iyo waxaanu kala haraynaa midna ma jiro, laakiin waddadaas waa jid dheer, waa jid qiimaha ay ku kacayso iyo lacagta ay ku kacayso ay aad iyo aad iyo aad u fara badan tahay. Ma aha runta markaynu ka hadalno wax sanad iyo laba iyo mid kale toonna lacag yaroo miisaaniyad lagu daraa oo dowladdu ku dartaa ay kici karayso oo kala gedisi karayso, laakiin waxay dowladdu diyaar u tahay oo aanu mar walba aanu heegan u nahay inaanu kow ka qayb qaadanay taalkeegu intuu yahay wixii miisaaniyadda nagaga soo galay, inaanu shacbiga.
War bini aadamku wuxuu ku horumaraa gacmihiisa iyo taladiisa iyo aqoontiisa iyo tamartiisuu ku horumaraa. Ma jirto bini aadan lagu horumariyaa oo gacan lagu rimiyaa ku horumaraa. Tusaale waxaa kugu filan reer Somaliland, iyada aan cidina ka taageerin ayay dowladda dhisteen oo golayaasha dhisteen oo qaranka taagan ee nooc walba leh ee aasaasiyaadkii bulshadu shaqaynayso ee wax walba.
Munaasibadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ujeeddadeedu ahayd sidii taageero loogu muujin lahaa, dhaqaalana loogu ururin lahaa waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo oo u dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana munaasibadan ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sanaag. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan mahadnaqayaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, oo runtii in badan ku habeeyey ama ku taageeyey inuu waddada Ceerigaabo dhiso.
Dalka waxa waddo laga sameynaya waa isla mid, meel kasta ha laga sameeyo, wixii waddo laga sameynayo waa isku mid. Xukuumadda Somalilandna iyo madaxweynaha Somalilandna waajib iyo xaq isku mida ayaa ka saaran dhammaan waddooyinka Somaliland wixii wax laga qaban karo in laga qabto.
Badan bayna gaarsiisay, ballanqaado badan baa madaxweynayaal qaadeen, wax badan baa la soo maray. Ilaahay wuxuu ku guuleeyey inuu dhagax dhigo madaxweynaha maanta jooga. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland meelay joogaanba waxaan ugu baaqayaa in laga qayb galo oo aan waxba lagala hadhin.
Waxa aynu qaban doonno waynu sheegnay. Dadku waxay yidhaahdeen waxqabad baynu qabanaynaa, waa inay dhabowdo haddaynu nahay reer Sanaag oo aynu ka dhabayno oo aynu dhaqaalaheenna iyo dhiiggeenna u hurro inay waddadaas dheer oo ballaceeda aynu garanayno ay gaadho meesha aynu doonayno Ceergaabo. Dadka nagu mucaaraday anigu ma.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay farsamo yaqaankeyga Maxamed Yare iyo Cabdisamed oo nagu soo suukay soo dibriday warbixintaas taataabanaysay, dhinacyo badan ka taabanaysay muhiimadda ay leedahay waddada Ceerigaabo iyo sida ay dadka iyo madaxda reer Somalilandba ugu heelan yihiin sidii loo dhisi lahaa. Haddii aynu u soo noqono guddigeena martida noo ah, bal aan ku bilaabo Cabdi Maxamuud Ismaaciil Cabdiweyne oo ah guddoomiyaha afhayeenka guddigan London loo xilsaaray.
Afhayeenka guddida.
Xageeba waxay idiin marayaan? Rajo intee la eg baad se ka qabtaan inay arrintani ay suuro galoobayso insha Allah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantaha Abukar. Annagu waxaan nahay guddi ka kooban 19 qof oo rag iyo dumarba leh, ama wiilal iyo gabdho, ama odayaal iyo haweenba. Waxaanu nahay guddigaygaasi guddida u xil saaran dhaqaale ururinta waddada Ceergaabo ee London. Maaha waddanka Ingiriiska oo dhan, waa London oo keliya. Waxaana noo qabsoomay intii lanoo magacaabay ilaa iyo bishii October, November 16-keedii. Intii ka dambeysay shirar badan baa noo qabsoomay, aan iskugu nimid kulamo. Ma wiigiiba hal mar aan isu aragno, maadaama dadku ay hawlo badan yihiin, dee magaalo ballaadhan la joogo, mar walba la isku iman karin. Waxaanu samaysanay wax la yidhaha action plan, sidii dhaqaale ururinta aan ugu hawlgeli lahayn wey micnuhu action plankaasu. Waxaanu isku qaybinay dhowr qaybood.
Inaanu ka soo ururino dadkii ku ballan qaaday shirkii lagu qabtay madashii loo dhammaa ee ay joogeen guddigii heer qaran ee Somaliland ka yimid ee wasiirka madaxtooyada hogaaminaya, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha iyo xildhibaan Cali Gabile iyo wafdi badan oo qaran oo rag iyo dumar baloo ka yimid Somaliland ay halkan ku qabteen, oo annagana shirkaan lagu magacaabay, ayaa waxa loogu yaboohay lacag fara badan. Lacagtaa la yaboohay inna halkiibaa lagu bixiyey aan sidaa usii badnayn, inna waa la ballan qaaday. Annagu markaanu action planka sameynay, kow waxaanu saarnay mudnaanta koowaad ballanqaadkaa hore inaanu dabagalno, dadkii dhaqaalihii kasoo ururno, qof walba halkiisa ugu tagno. Laba, meel kasta oo suuragal ah, inkastoo rag culimo waaweynna ay nagu jiraan guddigayaga, masaajidada, meelaha la iskugu yimaado, inaan dhammaan iyo meel alle meesha aanu ka helayno cid alle ciddii wax ku darsanaysa wadada, waayo waddadu waa sadaqatuljaariya, cid gaarihi ma leh, dad iyo dugaag, cid alle ciddii mari kartaaba way maraysaa marka la dhiso, way ka faa'iidaysanaysaa. Waxaana weeyaan waa taariikhi, waa waddadii ugu dheereed ee laga hirgeliyey inta la xasuusan yahay Somaliland.
Aad iyo aad.
Waa tijaabo lana filayo 100% inay hirgasho, waayo dadku aad ayay ugu heelan yihiin.
Waa gartay. Dhinacan Fais haddii aan ku imaado, xubin firfircoon oo waxaad tahay runtii ka dhex muuqata bulshada reer Somaliland, sidoo kalena waxaad tahay dhinaca dhaqaalaha xubin loo xilsaaray. Dhaqaalaha haddaan intaan usoo noqon, dhalinyarada reer Somaliland spiritka iyo firfircoonaanta waa lagu yaqaanaa. Door intee isleeg bay isleedahay dhalinyaradu waa ka qaadanayaan waddadan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, Abuukar, aad baan ku salaamaya martiqaadkaagana aad ugu martiqaaday barnaamijkaaga Daldhis. Shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan daafaca adduunkana waanu salaameynaa. Runtii dhalinyaradu door aada u weyn bay ka qaadan kartaa. Waxay uga qaadan kartaa oo ugu horeysa, horta waxaad qiyaasi kartaa dhaqaalaha ay bixiyeen dhalinyarada ardayda nus saacahoodii oo ah iyagu jiilka hadda soo kacaya. Runtii qeyb libaaxna way ka qaateen, oo waxaa ugu horeeya iminka aan u malaynayo dhaqaalaha ugu badan ee lahay waxaway dhaqaalaha ardaydu ay halhalkoodii dollar ama laba laba dollar ay meegaha qaar sida Sanaag oo kale ay laba laabeen reer Sanaag ayaa ugu badan. Kuwa qurbaha joogana runtii waxaa laga filayaa inay saddex laabaan, no inay sii laba laabaan, laakiin inay saddex laabaan ayaa laga rajeynayaa, oo ayagoo khibradooda iyo maskaxdooda, experiencekooda intaba isla kaashanayaan ayaanu ka rajeynaynaa inay insha Allah ayagu noqdaan gundhigii ama maxaa la yidhaahdaa dadkii loogu soo hagaagayay inay noqdaan, inay bixiyaan dhaqaalahooda oo dhan iyo maskaxdooda oo dhan ay ku contribute garayaan insha Allah.
Aad iyo aad. Cabdi, haddaan kusoo noqdo, sida aad taabatay, waddadani waa waddada ugu dheer Somaliland.
Nacam.
Weliba gobolkan waa gobolka ugu weyn, gobolkan Sanaag Somaliland.
Nacam.
Dabcan waana la wada fahmi karaa muhiimadda ay leedahay. Ma la oran karaa waddadani waxay test ku tahay dowladda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland inay si wada jira oo wax muuqdo u qabsan karaan?
Hayo, horta weligeedba Soomaalida waxay ku qabsan jirtay iskaa wax u qabso. Ereyga iskaa wax u qabsan wuxuu ka bilaabmay tuulada Boon la yidhaaha ku taalla gobolka Awdal. Biyo xidheenkii ugu horreeyey iskaa wax u qabsa halkaasuu ka bilaabmay. Iskuul baa lagu dhisay. Dabeetana waxaa bilaabmay wadda gacmeed in lagu dhiso. Se u soo socotay waxay keentay heer laamiya lagu dhiso iskaa wax u qabsadii. Iskaa wax qabsadiibaa intay kobcday kortay halkaa maraysa. Tani maaha tijaabo keliya ee Somaliland horey wax u qabsatay oo ina samaysay. Magaalooyin waxaa jira aan weligood laami lahayn dowladda Somaliland ee maanta jirta ka hor. Waxaa ka mid ah Gabiley, waxaa ka mid ah Boorama magaalada gudahooga. Waxaa ka mid ah wadooyin fara badan oo magaalada gudaheega laga sameeyo shacbigu ay samaysteen, qaarna dowladdu ama dowladda hoose ha samayso ama dowladda dhexe ha samayso la sameeyey. Tan markaa waxa weeyaan inay muujiyaan ummaddu, wayna samaynayaan sidaan ku rajo qabo 100% inay wax qabsan karaan caalamka, inay tusaan. Imika way dhaafeen heer degme iyo heer gobol iyo heer mandaqadeedba, caalamka inay tusaan ummadda Soomaali ummad gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Ummaddu hadday israacdina wax wada qabsanayso, haddii tafaraaruqdase kilomitran la dhisi karayn oonu reer reer waxba lagu qabsan karayn. Marka ujeeddadu waxa weeye waddadaa marka la dhiso Ceergaaba wax badan baa ku duugan oo dalxiiskii iyo beyadii iyo khayraad fara badan baa ku duugan. Waana 38.5 ayuu yahay gobolkaas marka gobolada ayuu gobolka ugu weyn weeyaan Somaliland.
Ya marka 100 loo qaybiyo 38.5, sida dadkan dee dhulka aada u yaqaanaa u mitriyeen, 38.5 bay ku sheegeen dalka inuu ka yahay.
Mhm. Mhm. Ah. Mhm. Ah.
Marka ujeeddadu waxa weeye halkaa marka laga soo bilaabo Ceergaabo koonahaas in koonaha kale oo ilaa Lowya Caddaa lagu geeyo isku xidhka waddanka, taasoo dhaqaalihii iyo isgaarsiintii fududeynaysa. Waxyaabaha laga naxa waxaa ka mid a dumar laga wareysanayay warbaahinta ayaa waxay dhaheen waxyaabaha noogu daran waxaa ka mid a dumarka uurka leh haddii ay u baahdaan dhakhtarin la geeyo, waddaxumo awgeed inay isku go'aan baa suuragala iyo shilal baabuur iyo dhibaato badan.
Mm. Mm.
Iyadoo taa dadku ay dareemayaan ayaa waxaa loo qaaday, ayaa waxaad muuqataa yididiirada iyo ficilka dadka ka muuqda, mooralka ka muuqda inuu aada u sarreeyo, oo qofkii aad ka filaysay inuu ku siiyo 50 geni ama 100 geni oo isagoo ismoog 500 bixinayo, oo dad fara badani ay lacag badan bixiyeen ilaa haddaba oo meel fiican maraysa arrintu.
Mhm. Maasha Allah.
Waxaa kaloon kugu daraya intaan ka bixin hadalka oo sharci looga dhigay oo guddidayadani dhammaantood ay ka dharagsan yihiin wixii waddadaa loogu talagalay inaan wax kale lagu isticmaali karin oo si kale kharashaad kale lagu bixin karin, waddadaasun ay ku bixinayso, wuxuuna ay noqdaan transparency oo cid waliba ay ogtahay shilinka ayaa bixiyey, Cabdi Maxamuud Ismaaciil baa bixiyey, oo halkuu ku baxay halkaas iyo halkaa, anigiina aan ogaanaya haddaan tusaale ahaan bixiyey, adiguna aad ogaanaysa daneeye haddaad tahay ama shacbigii Somaliland ama dad kale wax ku darsanaya.
Mhm. Maasha Allah. Mhm.
Midda kale, cid kasta oo wax ku daraysa oo wax ku darsanaysa wada ama Soomaali kale ha noqoto ama ajaanib kale ha noqoto ama muslim kale ha noqote, horta dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadlaa cidna ka celin mayso waddadani markay dhisanto.
Mhm. Mhm. Aad aad iyo aad.
Aad baan ugu baahannahay iyadoon loo eegin Somaliland keliya inay wax ku darsadaan.
Mhm. Mhm.
Berito shalayba markay dhibaatadu ka dhacday koonfurta waa looga gurmaday Somaliland oo dadweyne shicib ahaan iyo dowlad ahaan waa looga gurmaday.
Mhm. Mhm.
Tanna gurmadka waa gurmadkeedii, wax isku darsiguma xuma.
Mhm. Mhm.
Marka waxaan leeyahay dhammaan laga wada qayb qaato.
Ha laga wada qayb qaato. Aad iyo aad aad baan aan u soo dhaweynaynaa fikirkaas. Annaguna haddaanu nahay bahda reer Daldhis waanu ka qayb qaadanaynaa inaanu contributionkaiga ku kordhino waddadaas. Faisa, dhinaca kale haddaan kuu fiir aan u soo noqdo, marna dee dabcan dhalinyaradii baad matalaysaa, marna dumarkii baad matalaysaa galabta. Dumarka Somaliland runtii dee doorka ay ka cayaareen waa la ogyahay iyo horumarka iyo dhaqaale aruurinta. Maxaad is leedahay? Tusaale yar baan ku siinayaa waddo Xamar ku taalla oo hadda waddadii dahabka loo bixiyey. Hablaha reer Somaliland, gabdhaha reer Xamarkaaba waxay garteen gabar walba inay faraantigeedii gado oo waddadii sidaasa waxaa loogu bixiyey waddadii dahabka. Gabdhaha reer Somaliland ma isleedahay ka weyn baa looga fadhiyaa inay waddadan uga qayb qaataan?
Alxamdulilah, waxaan u maleynayaa inay Cawaalo dahabi in ka badanba sanadka la filayo in la bixin doono, waayo Ceerigaabo ayadaaba waxa weeyaan meeshii diamondkii dahabka laga soo qodi doono ayay tahay saldhigeedii. Runtii waxa weeyaan dumarku 100% way u helan yihiin. Sababta ay ugu helan yihiin waxa weeyaan dee inta ugu badan dadka ku dhibaatoobaa waa dumarka. Waxay ugu dhibaatoobaan bacdamaabay wadadii xidhan tahay oo ay yihiin dad go'doona oo meel ay maraan aanay jirin, ay soo maraan aanay jirin. Oo gabadha umuleysoo kale, gabadha maxay tole xanuunsatoo kaleeto, way aad dhibaato badan baa ka soo gaadha. Waxaa laga yaabaa inay jidka ku dhimato gabadhaasi ayadoon soo gaadhin Burco waqtiga la soo wado. Marka runtii 100% dhibaato badan baa ka soo gaadha haweenka. So waxaan u maleynayaa 100% inay hadda dhexda u xidhan yihiin, dhaqaalaha ugu badanna ay dumarku bixin doonaan insha Allah.
Insha Allah waanu boorinaynaa, waana sii dhiiragelinaynaa waan leenahay dadweynaha sare Somaliland oo dhammaan daawanayana. Waxaan leenahay daawanaya waa dalkaagii, yaan loo kala harin, meel aad joogtaanba kala soo xiriira guddiga. Arrintaasna ha la garab istaago. Waxaa xasuusid mudan barnaamijkan waxaa alaaba mar walba noo fududeysaa xawlaadda Amal Express, iyadana aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Haddii aan kuu soo noqdo Cabdiweyne, degmo yar oo Gar Adag la yiraahdo baa waxay ballan qaaday $100,000 inay bixinayso oo gobolka Sanaag ah. Ma isleedahay haddii aan garab dhigno dadweynaha qurba joogta Sheffield ku degan, ma degmadaasi ka yaraysanayaan baad isleedahay?
Iyagaaba ceeb ku tahay, filina maayana ka yareysanayaan.
Haye.
Reer Sheffield waxaa la ii sheegay, anigu ma tegin, wafdigii qaranka ee Somaliland ka yimid baa tegey.
Mhm. Mhm.
Waxaa la ii sheegay inay ballan qaadan ilaa 250,000
Mm.
ayaa la ii sheegay, ilaa 250,000 ayaa la ii sheegay inay ballan qaadeen. Qiyaastu wax doonaba ha noqoto, laakiin dad aan waraystoon telefoona kula xidhiiray waxay dhaheen haddaanaan ka badin ka yaraysan mayno wixii la ballan qaaday.
Mhm. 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 Insha Allah, insha Allah. Sidoo kale dee magaalooyinku waa weyn yihiin, inkastood guddiga London idinku aad tihiin, dabcan wuxuu wada xiriir iyo idinka dhexeeya guddiyada kale oo gobollada, xagee baa iyagu wax u marayaan?
Ha wada hadal.
Meel fiican bay u marayaa si warkii ugu dambeysaan kaga helay. Aad bay u howlgaleen dadku. Horta iyagaa isxilqaamaya, qof khasab wax lagaga qaadaya ma jiro. Qof waliba iga qaadaya volunteer, halkeen kusoo shubaa, halkeen keenaa ayay taagan tahay arrintu. Dumarku ha noogu firfircoonaadaane. Waxaa la odhan jiray raggaa raganimo badan baa la odhan jiray. Iminka waxaa noogu orod badan oo ama xagga dambe naga riixa ama waxbixintaba noogu horeeya horta waa dumar.
Waa dumarka, khayr Allaha siiyo.
Khayr Allah siiyo, haa.
Annaga unbay naga soo qaadeen baan leenahay haddaan xoogaa sii kaftamana. Fais, haddaan kuu soo jeesto, dabcan reer Somaliland Allaha barakeeye meel walbay joogaan. Dhinaca wadamada kale oo reer Yurub ama Carabaha oo kale, guddiyo ma loo saaray iyaga? Wax xiriira ma la samaysan?
Anagu lamaanaan sameynin wax xidhiidha, laakiin waa loo way samaysteen guddiyadoodii. Qolo walibana markii ugu horeysay way sii samaysatay guddidooda, guddi qabanqaabo baa magaalo walba iska sii abaabushay markii wafdigu ay soo kici timeenba, siina diyaar ahayd. Haddaan Sheffield oo kale kuugu noqdo, horta haweenku ayagaba sii hayayba lacagtooda oo sii diyaariyay. Marka horta way ku mahadsan yihiin hablaha reer Sheffield, aad iyo aad baan ugu mahadnaqeynaa halkii hawsha marka horeba kaga sii jireenba. Maxaa la dhahaa, Sweden si fiican oo aad iyo aad u wanaagsan bay guddidii u tagtay ee heer qaran, ay uga mahad sheegteen soo dhaweyntii iyo halkii hawshooda u mareysay. Lacag maxay tale aada u fara badanna way milyan iyo badh ahna way qaateen. Norway oo kalea ku jirta, Holland iyo Belgium iyo Germany oo isla socda ayaguna ku jira. Markaas intaasoo magaalaba guddigoodii way haystaan. Run ahaantii Imaaraadka iyo Mareykan way hadheen ayagu inay qolo waliba qabanqaabadeeda way sii wadaan, laakiin inay lagu dhawaaqo guddigoodii oo guddiduna ay u tagto heer qaran ayaa iyagana la sugaya insha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah. Runtii halkaas waxaa ka muuqataan oran kara, Cabdiweynow, hawl aan loo kala harin oo loo wada tafxaytay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yar iyo weyn looma kala arrintan. Maamaaduna waxa weeye gacmooda jir bay wax ku gooyaan.
Aad iyo aad, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Somaliland ayaan loo kala harin. Dhinaca taleefanada ayaan fiirinaya, aan isleeyahay dad badan ayaa ku jira. Alo, salaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Saciid Cadaani, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Siciid Cadaani, Hargeysa, soo dhawo walaal.
Saaxib, halo.
Aawa, si fiican baan kuu maqlayaa Siciid.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa London, waan qaldamee.
Haa, London, soo dhawo walaal.
Ha, waa dhawey walaal.
Haye, maxaad ku daraysaa?
Walaal, waxaan ku dari lahaa, waxaan weydiin lahaa qoladan meesha fadhida ee wadada u ololeynaysaa.
Haa.
Waxaan weydiin lahaa dee wadada in lacag la ururiyo oo la dhiso, ma garanaysaa, dee waa muhiim weeye. Dhisideeduna dee iyo ololeynteeduna dee kolley waxay u baahan tahay un dadaal, ma garanaysaa.
Haa.
Laakiin qaybtii dhismaha ahee dee expertise-ka ahayd ee, ma garanaysaa, meeshii loo bay waddada yaa dhisaya?
A good question. Dabcan iyaga ayaa ka jawaabaya guddiga. Haddii aan kugu soo hormaro, Faiz.
Wadada anagu wadada dee engineerinta ma nihin, laakiin annaga dhaqaalihi baa nalooga baahan yahay haddaan nahay qurba joogga. Laakiin wadada waxaa dhisaya dee engineerintii loogu talagalay iyo maxay talay iyo dee madaxweynihii iyo de guddidii loo magacaabay, dowladdii oo dhan baa u heelan iyo shacabka reer Somaliland dhammaantoodba.
Dowladdiiba.
Sidaan anagu ognahay koley wadadu waxay bilaabmaysaa shaqadeedu 24-ka January wixii loo gaadho, yacni inta meelood ilaa waxay ka bilaabmaysaa in Afmadoobe, waxa ku xiga maxay tale Gar Adag, Ceelafweyn iyo Ceere Gaabo. Marka run ahaantii waa mid ay shacabku dal iyo dabadba ay ka midaysan yihiin oo aan loo kala harin doonin. Marka insha Allah dhawaan
Ayaa Cabdi, maxaa ku daraysaa arrintaas ninka odagaana soo weydiiyey?
Horta yaa dhisaya haddii tahay, horta cid weli qandaraas lama siin.
Haye.
Dowladdu waxay geysay injineeradeedii.
Shacabkaa dhisanaya.
Injineeradii waa la geeyey, sahankii iyo surveyga waxaa la yidhaha afgaalaadka lagu yidhaaho ama sahamintii waa la sameeyey. Waxaana dhisaya dad aqoon u leh. Somaad garan, guddi baana u samaysan heer qaran iyo heer gobolba leh hadday odayaal tahay. Guddigii farsamona way jiraan oo waxaa jira guddiga hay'adda waddooyinka ayaa jirta oo qalabkeyga dalbato, qalabkeygiina ilaa imika intaan ka warqabo inay dhowaan imanayaan ayaan ogahay anugu. Berbere ay kasoo degayaan, China laga soo iibiyey. Waxii lagu isticmaalaya, hadday tahay bulldozer, hadday tahay ruler, haddii adu wixii qalab un dhismo waddo lagu dhisi lahaa iyo wixii kale. Dee shayga Ilaahay nimcuyna siiyo waddankeenii buu yaallaa oo wax dibadda laga keenaya daamirka mooye ma jiraan.
Aad iyo aad.
Marka guddidaa kulley farsamo ayaa injineerada iyo howlgelintoodii xaggii farsamada kulley guddigaasa ku shaqa leh.
Aad iyo aad. Waxaan u malaynayaa su-aashaad in laga kaafiyey. Dee haddaad injineer too laftigaagu shaqo raadinaysidna, guddiga iyo la xiriir cidda hawsha farsamada ku haysa. Dhinaca taleefanada ayaan u gudbiyaa qofka kale oo ku xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Calaykum asalaam.
Way. Calaykum assalaam.
Walaal, taleefonka igala soco, TV-ga iska gaabi. Magacaagii, meesha ka soo hadlaysa, fikirkaaga.
Sacuudi Carabiya ka soo hadlay, walaal.
Sacuudi Carabiya, haye, fadal, maxaad ku daraysaa, walaal?
Waxaan waddada ku darayaa $100.
Maasha Allah, guddiga la hadal, dhexdiinana isqabanqaabiya. Reer Sacuudiga dad badan oo barakaysan baa jooga. Maxaad oranaysaa reer Sacuudiga?
Sacuudigu aad bay u mahadsan yihiin.
Walaal, waxaan
Daawanayo, waa dalkaagii, meelaad joogtaba ku soo darsa waxaad ku darsanaysto. Waa sadaqatuljaariya, if iyo aakhiraba ku anfacaysa. Dhammaanna waa bilowgii tani ee dhammaadkii maaha. Ceergaabo ilaa Zaylac in la isku xidho weeyaan himiladu. Kolba intii la qaban karana waa la qabanayaa. Tanaana iminka inoo taagan, tanaana maanta loo wada sara kacay. Anigu Awdal baan ka soo jeedaa, safka hore anan ku jiraa, waxna la hari mayno. Hadhuurkiina waa laga soo raraa Awdal. Nin walba waxaad ku darsanayso ku darso.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Walaalkaas reer Sacuudiga joogana waxaan ku dhiirigelinayaa inuu inta kale dada gaarsiiyo. Fahaysaye.
Sidaan ognahay aan TV-ga ka arkaynay, like guddi bay sameysanayaan qabanqaabo reer Sacuudi Arabia. Marka kole hadduu Sacuudi Arabia joogo, waxaan u malaynaya inuu guddida la xidhiiri doono, insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad. Dhinaca kale haddaan Faisa kuusoo noqdo, website ma jiraa waddada Ceerigaabo leedahay oo more information dadku heli karaan?
Website jira horta, website anagu aan dhinacayaga jiraa wuu jiraa, laakiin website waxaa jira lagu qof kastaaba ogaan karo oo magaciisa uu la gelin karo, qof kastoo qaadhaanka bixiya lagu qorayo magaciisa, intuu bixiyey, intii wadada mitir ee ay hadduu 100 dollar bixiyey, ma intaasoo mitir ba u dhistay, ma 2 mitir, ma 3 mitir, uu ka ogaan karo.
Wax ka tarayso.
Marka qof kasta oo anagu aan qaadhaan bixiya oo lacag ku deeqa inaa halkaa la gelin doono magaciisa, isna iska arki doono, caalamkuna ay ka arki doono intuu qaadhaan uu bixiyey. Marka insha Allah.
Maasha Allah, waa farsamo aada u fiican. Dabcan waxaa la odhan karaa qofka qanciyeyna wuu ku kalsoonaanayaa markii systemkaa la sameeyo.
طبعا طبعا، ها ها ها
Markuu arko wadadiisii oo intii yareyd uu bixiyo afartaa ka noqotana, dee wuxuu isleeyahay ajarka badso, sideedtaa ka dhig, soo lama oran karo?
ها ها
Maasha Allah, si fiican
Waa dhiirigelin weyn. Aad iyo aad
ما
aad.
aad iyo aad baynu u mahadsan yihiin guddiga farsamada ku haya. Idinka laftigiinana waxaan idin leenahay well done, hawl fiican baad qabataa. Qofka xiga, halo, salaamu calaykum. Qofkaas waa u soo noqonaynaa. Waxaa kaloo iga xasuusin mudan oo aan leenahay, maanta waxaanu u fadhinaa wadada Sanaag iyo Burco ee isku xirta. Berita waxaa laga yaabaa inaan Baydhabo iyo Kismaayoba soo aadno. Marka waxaan leenahay haddaad tihiin dad dadaalay oo dalkoodii anfacaya, dantoodii ka adkaaday, la soo xiriira barnaamijka Daldhis. Waxaa laga yaabaa gobolkaas inaanu ku soo qaadano. Cabdiweyne, haddii aan wax yar kuusoo jeesto, dhinacan Puntland waxaa ka socota waddo la yiri waxaa la isku xilayaa Gaalkacyo ilaa iyo Garacad, oo muddada soo socotay. Dadkuna sidoodaba inay ku tartamaan waxa fiican way wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Ma is leedahay waddadaas waa laga horumarinaya tan Ceergaba ka hor dhammaanaysa?
Wallahi waxay ku xidhan tahay horta dhararka iyo dadaalka.
Mhm.
Lama odhan karo tanaan jeceloo hor dhammaanaysa, ma odhan karo.
Aye.
Waan jeclaan lahaa inay tani hor dhammaato.
Aye. Mhm.
Labadubase waa isku mid oo midna laygama xigo markaan u baahdo maristooda, oo qof kastaa maraya, waa dhulkeennii labaduba.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Waxa weeyaan sida loo dadaaliyo, siday u kala dheer yihiin ayay ku xidhan tahay.
Mhm. Aad iyo aad.
Garacad lafteedu waa xeeb bay tegeysaa, waa meel muhiima. Gaalkacyana waa oogo, waan ognahay.
Aad iyo aad.
Marka haddii laamigaa dheeree Xamar tegi jiray iyo kaa Garacad la isku xidho, dee dadka deegaankaas iyo guud ahaanba mandaqadda waxbay u taraysaa baan leeyahay.
Mhm. Aad iyo aad, waa intii runtii aan raadinayay. Halkaasaan rabaa inaan tartankaas ka sii cilaamiyo. Wadada wadaagsin oo isku xirta Ceergaabo, waxaan leeyahay Garacad iyo Gaalkacyo, weega soo socda ayaanu soo booqan doonaa insha Allah. Idinkuna dadaalka wadaan leenahay. Ahmiyadda barnaamijka Daldhisna waa inaanu tartan siino. Cabdi haye, haddaan ku soo noqdo.
Mid baan ku darsanayaa.
Mhm.
Waxa weeyaan wixii horumara ee meel kasta laga sameynayo, horta siyaasad dibadda ha ka noqoto.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Annagu guddiga iyagu siyaasad shaqo kuma lihin.
Mhm.
Meel aan diidanaa wax laga dhisaana ma jirto.
Mhm.
Ya ee waxaan haysto ninba meesha bugtaa isagee balbashaa.
Mhm. Mhm.
Annaga tanaa noo daran.
Mhm.
Waxaan is leenahay haddii inta aad ku guulaysataan, meelaha kale way idiin fududaanayaan.
Mhm. Aad iyo aad.
Waxaana kale tani noo horseedaysaa, dadkeennu waxay hore u barteen intii ay 50kii sane, maalan 60kii kaga soo qabo, waxay u barteen inay dowladdu wax dhisto ama mucaawino dibadeed wax dhisto.
Mhm. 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 Mhm.
Dadka Somaliland waxay barteen imika oy maskaxdoodu ka dhaadhacday, fahmeen oy garteen inay wax kasta qabsan karaan oo suuragal ah.
Mhm.
Bani aadam umaan la samayn karin. Dadka dayaxa tegiyo dadkaynu baryaynaa waa bani aadam innagoo kale ah, sidaynoo kalun bay ahaayeen.
Mhm.
London waad aragto oo wada laami, Haddaad ka degto laamigana ma lugeyn karaysid.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dad baa dhistay dee, wax xerka uga yimid ma jiro.
Absolutely.
Marka wax kasta waa la dhisan karaa, baniaadam baan gacanta lagu samayn karin. Diyaaradaha rag baa sameeyey, maraakiibta dad baa sameeyey, inaguna dadkaasumaynu la mid nahay, wax kasta waan qabsan karnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa fariintaas, dadku inay isku tashadaan oo boogahooda dhintaan waa ahmiyadda barnaamijka Daldhis. Dhinaca kale haddii aan kuusoo noqdo Faisa, dabcan iyadoo dadaalka iyo wax wada qabsigu iyo dadku inay iyagu isku tashadaan ay jirto, haddana waxaa mar walba bulshada ama reer Somaliland baan dhehe ama Soomaalida baan dhehe madaxooda beryahan sanadahan dambe ka guuxayay hay-ad international community iyo hay-ad caalami iyo UNDP iyo waxa laga raadiyey wadadani shaqo kuma laha, dadka isku tashadaan oo malaynaya.
Haa, dadkaas ku tashaday. Runtii anigu mar walba waxaan aaminsanaa wadada iyo wadada ka horba inay dadku iyagu wax qabsan karaan, oo bini'aadanku haddii ayagu ismaamulaan ay dantooda iyo himiladooda ay gaadhi karaan. Waxa weeye bini'aadan horta mar walba gacmahaaga biyo lagaga dhargaa. Deeq ama qof walaalka ama qof kaloo ajaaniba aad ka baryaysid, taad adigu jeebkaaga kala soo baxdaa ayaa ka khayro. Marka haddii qof kasta oo reer Somaliland uu $1 uu bixiyo dal iyo dabadka jooga, runtii waxaan u maleynayaa inay maalin gudaheed lagu bixin karo. Waa maalin gudaheed, not even dhowr bilood iyo wax lamida. Marka run ahaantii mujtamaca reer Somaliland iyo ummadda kale ee afka Soomaaliga ku hadasha, waxaa leeyahay ummaddu isku tashi bay ayagu ay horumar ku gaadhi karaan. Marka runtii shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay inuu qof kastaaba isagu guntiga dhiisha iskaga tolo oo isku tashado. Kii $1 bixin karayana halka dollar bixiyo, kii kunka dollar bixin karayana uu insha Allah uu kunka dollar bixiyo ayaan rajaynaynaa. Dhulkan iyo gobolkanna runtii waa gobol aada u qaniya, waxyaalo fara badan oo kheyraada oon gobolada kale aanay la wadaagin ayay haysataa run ahaantii. Marka si loo gaaro oo ay dee hawsha u fududaato, inuu qof kastaaba uu maxay tahay dhaqaalihiisa uu hore u bixiyo.
Aad iyo aad. Labada gobolba si ay kheyraadka iyo isku dhex marsadaan waddanka kala socod.
Haa, insha Allah.
Dhinaca kale haddii aynu fiirino dalxiiskii, ganacsigii, maxaa kaloo waddadan ahmiyadda ay leedahay, bal haddaad kor istaagtid?
Dalkii Somaliland isku xidhkeeda qeyb weyn bay ka qaadanaysaa, waayo gobolkani saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan buu yahay. Marka wax badan bay ka taraysaa xidhiidhkii dadka, isgaadhsiintii, gurmadkii, dhaqaalihii iyo dalxiiskii. Muhamo Daalo waa la maqlaa una dadka in yar baa tagtay buurta Daalo, in yar baa tagtay.
Buurta Daalo.
Haddiise laami loo waddadu gaadho, waxaan hubaa caddaan iyo madow meel la kala marin la waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Waad maqlaysaan dhinaca dalxiiska, horumarka bulshada iyo caafimaadkaba waa looga faa'iideysan karaa. Waxaan kaloo mar kale xasuusinayaa inaanu kusoo noqon doono insha Allah dhinaca taleefanada dadweynaha baan siin doonaa, laakiin waxaa mar kale iga xasuusinaa inaan u mahadcelino shirkadda Amal Express oo barnaamijkan alaaba noo fududeysa. Cabdi, dhinaca kale haddii aan kuusoo noqdo, Faisa waxay taabatay qof walbo reer Somaliland hadduu $1 bixiyo waa la dhisi karaa. Somaliland maalinkii waxaa looga qayilaa boqolaal kun oo dollar. Ma is leedahay ninka muwaadinka ah ee Somaliland intuu maalin saa u fiiriyo inuu dhaho walee maanta inaan Etoobiya naga qaadayn waddadan ma mudan tahay in hal maalin maalinkii Ceerigaabo la dhaho aan laga qaylin lacagtii loo qaylin lahaa waddada la siiyo?
Waa fikrad fiican. Anu dadka qaylaan ka mid ah.
Ay.
Maalin iyo laba toon waxba naga dhimi mayso. Ee maa tiraahid maalin qaad lacagtii qof waliba ha ku deeqo.
Aad iyo aad.
Wiig dhan maaha, bila maaha, jooji maaha. Nin walbaba maalintaad ku qayli lahayd, ama ha yaraato ama ha badnaato, dee waxa ugu yar $5 baa lagu qaylaa ka ugu yar ya iyo in ka sarreysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hal maalin haddii loogu deeqa nin walba intuu ku qayli lahaa, waxaan filayaa qaaraan dambaba inaan loo ururiyeen.
Aad iyo aad. Waad maqlaysaan walaalahayga, anoo farsadaa ka faa'iidaysanaya, weliba aan sida saaxiibka goonida u nahay ee muqayiliinta ee reer Somaliland, fariintaasi idinka ayay idiin socotaa. Halkaa maalin lafihiinana u nasta, shantii dollarna halkaa waddadaa ku gudbiya aan ku biiriyaan oran karaa runtii. Faisa, haddii aan kuusoo noqdo, dumarku mar walba dabcan ololeyn iyo aruuris iyo waxaa laga yaabaa inaad ma timekiina naga badan sibaad xirfadda nooga horeysaane. Arrintan hadda ma jiraan dumar ama shirar soo socda aad rabtid inaad fursaddan uga faa'iidaysid?
Een, Fursadda waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Horta anagu intii yacni guddi ahaan naloo doortay waxaan ku jirnay intii guddi hoosaad iyo laysku la maxay tahay loo sameynayay la dhisayay guddiga ayaanu horta ku mashquulsanayn intii hore. Laakiin iminka wixii laga bilaabo 1da January waxaanu diyaar u nahay in qof kastaaba gurigiisa loogu iman doono oo aqalkiisa lagaga soo qaadan doono qaadhaanka, aanay noqon doonin in meel iskugu yimaado oo shacabku inta meel iskugu yimaadaan halkaa isku qoraan. Baaqa labaadan gudbinayaana waxay tahay kii horuu bixiyeyna inuu mar labaad intuu sii diyaarin karo sii diyaariyo, kii aan bixinin ee ay lacag ku qoran tahayna inta aan la soo gaarin inuu iska sii diyaariyo lacagta. Waxaa jirta liista fara badan oo aanu hayno, aan anigu shakhsiyan aan dad badan hadda aan garaacay, dad badanna aan u soo socdo. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo ay lacag ku qoran tahay, sidii aad u bixisad maalintii qalinka iyo warqadda aad ugu dugtay ayaa lacagtii lagaaga sugaya insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waana qowl la ballan qaaday, arrintaasna waa fulin doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Halo.
Walaal, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa, adiga iyo xaafaddii oo dhan. Bal taleefonka igala soco.
Halo.
Walaalkay, si fiican baan kuu maqlayaa. Dabcan ninkaas walaalkay meel buuqa ayuu ku jiray, si fiican waa isu maqli weynay. Bal dhinaca taleefanada ayaan mar kale u jaleecayaa. Haddii aan taleefanada u soo noqdo, Cabdi, waxaa jirta iyaduna sidoo kale dad tay ballan qaadaan dhiiranaantii iyo shucuurtii ku jirto, laakiin hadhow waxba soo bixi waayaan. Arrintaas sidee baa looga tallaabsanaya? Inkastoo aanan odhanayn dee raggu qowl male aanan dhahayn, haddana way dhacdaa inta badan. Arrintaas sidee baa iyada lafteeda raggaas arrintaas maxaad ka leedahay?
Horta ilaa imika annaga nalama kulmin guddi ahaan noocaasi. Wayse dhici kartaa, kuma lihi ma dhici karto, laakiinse waxaan leeyahay marka horeba yaanu istus noqonin qofku haddaanay niyadda ka ahayn anu waxaanu tabarac ugu talagelin. Waxaan marka horeba markaad bixinayso istus ha noqon, if iyo aakhiraba ugu talagal. Ifkiina dalkaagii baad dhisanaysaa oo cidi kaama leh, aakhirana waa wax ku anfacayo, waa sadaqatuljaariya. Haddaad waalidkaa ula niyootay, haddaad naftaada ula niyootaba, taariikhna way kaa reebaysaayo waktigii aad nooleed wixii qabsoomay waxbaad ku leedahay. Id wanaag ka geysato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xilligii aad nooleed wixii qabsoomay, khasaariya faa'iidaba waxbaad ku leedahay.
Absolutely. Bal dhinaca taleefonka ayaan u gudbayaa qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlayaa Sweden, waxa la yidhahdaa Kaltuum.
Kaltuun from Sweden, maxaad ku daraysaa walaal? Maxaad se guddiga u soo gudbinaysaan?
Guddiga waxaan u soo gudbinayaa horta hambalyo. Anigu waxaan joognaa Sweden, waxaan joogaa Örebro. Aad baanu u wadnaa hawsha, waanu ku faraxsanahay. Inaan ku darnana diyaar baanu nahay. Waana samaynay oo waan bixinay, oo kalena diyaar baanu nahay.
Insha Allah, reer Örebro, kheyr Allah idin siiyo, aad baad u mahadsan tahay. Haye Faisa, maxaad leedahay?
Walahi heer Sweden horta iyo gobolada kale aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu waxaan nahay guddigii London. London waxaa la saaray 2 milyan oo dollar ayaa looga fadhiyaa iyo in ka badan insha Allah, laakiin targetka annaga London ahaana lagu xukumay waa 2 milyan. Marka anu waxaan leeyahay reer London aad iyo aad baad u badantihiin. Haddii ay maxay tolay Sheffield dee naga kooban ay 150,000 qaadatay ama Cardiff alla sidoo kaleeto ay qaateen, waxaan rajeynaynaa inaan London aan 2da milyan ka badin doono, waayo London west iyo north iyo south iyo east bay leedahay. Marka waxaan rajeynayaa si kal iyo laaba oo qalbi iyo niyada oo qof kastaaba uu dalkiisii iyo dadkiisii uu waxtarayo wax u celinayo. Runtii yacni lacagtu inta badan iyo inta yari waxa biyo meel godan bay isugu ururaan, inta yar iyo inta badan meel un bay wada tegayaan. Qof isna aan isagoon la xishoonin aan oran lacagtaas waa lacag yar, inta ugu yar uu bixin karo inuu sida ugu dhisqaha badan u bixiyo, ka ay ku qoran tahayna inuu sida ugu dhisqaha badan uu isaga diyaariyo. Qof kasta oo reer Somaliland oo London joogaana inuu hal allaale halkii uu soo gaari karo ee uu is leeyahay lacagta wadada waxaad caawimo awooddaada baad ka gaars ka maxay tahay qayb qaadan kartaa, inuu insha Allah iska diyaariyo. Waxaan rajeynayaa inaanu ka farxin doono shacabka reer Sanaag iyo shacabka reer Somaliland oo 2da milyan iyo mid ka badanba insha Allah aanu bixino ayaan rajeynaynaa insha Allah.
Maasha Allah. Cabdi, gabagabadii baanu soo gaarnay. Dabcan taariikhiyan ba haddii dib loo eego, reer Somaliland waa lagu yaqaanaa dhiiranaanta, isku duubnaanta, wixii ay u soo jeesanaan dad qabsan kara. 18-kii Mayna waa soo socotaa 2014. Realistically, maxaad is leedahay by that time waa qabsamay, adigoo eegaya kuna salaynaya aqoonta iyo shucuurta aad u leedahay dadka reer Somaliland?
Horta waxa weeyaan wixii ugu weynaa baan ku uri, barnaamijkii ugu weynaa. Wadogto Etoobiya haddaan tusaale usoo qaato, dam bay dhisayaan xaggaa shisha laga dhisayaan xuduudaha Soomaaliya kusoo dhaweyn, balaayin dollar buu ku kacayaa baa layidhi. Hargeysa, Boorama, Burco, Berbera dadka degani waxbay ku darsadeen iyo Soomaali joogta Londonba. Kama hadlaya Itoobiyaanka kale, Somalilandriska laftoodan ka hadlaya iyo Soomaalida kaleba lacagay ku darsadeen. Waxaana weeyaan waa barnaamij ka weyn qaaradda Afrika waxay dhisi karto himiladaas. Marka waxaan leeyahay anugu waddadani haddii Ilaahayna gaarsiiyo in lagu sameyo 18-ka May 200 wax yar ba imika sanadkii cusba wax yar baa inooga har, maalmaha inooga hadhay, Allah inagu sameeye. Waxaan filayaa isbeddel faraweyn inay sameynayso muddadaa inooga hadhay 18 May, oo dadku ay rumaysan waayaan war malaha tii oo la dhisay baa lana lahaa waa la dhisaya inay odhan doonaan. Laakiin ilaa imika laba bilaabina waynu ognahay wax sahan ka badan, sahan iyo farsamo yaqaankii oo indhaindhaynaya ka badan weli ficliyan lama bilaabin. Oo wataa inantu sheegtay tiri bisha 24-keeda ayaa la rajeynaya qalabkii farsamo muxuu ahaa in machinerygu inay bilaabmaan shaqadooda. Marka waxaan rajeynayaa 100% in loo daawasho tegi doono halka ay markaa marayso waddadu haddii Ilaahayna gaarsiiyo 18-ka May.
Insha Allah. Insha Allah. Sidoo kale Faisa, gabagabadii maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta wadadu way bilaabmaysaa insha Allah. Targetkeeda iyo waqtiga loogu talagalay inay ku dhamaatana sida aan rajeynayno, anaguna aan rajeynayno, xukuumadduna rajeynayso, waa sanad iyo badh ugu badnaan ama sanad iyo wax ka yacni ka kooban. Haddii laakiin gacmaha la isqabsado, waxaan u malaynayaa inay wax waqti muddo kooban ay ku dhammaan doonto. Insha Allah inta ay 18 May ka horeysana, waxaan u maleynayaa inaan himilo badan gaari doono, anagoo qura London ahaana aan gaari doono gobolada iyo maxay tahay qaaradaha kale ee maxay tahay Yurub iyo Americana insha Allah ay guul weyn ka ciyaari doonaan. Laakiin waxaan leeyahay qof kasta oo reer Somaliland, intaan dhaqaalaha ka hayna reer London waanu ka haynaa, intii aan laga hayna inuu qof kastaaba yacni dal iyo dabadba ay isku tashadaan iyagu, una diyaar garoobaan, kuna seexdaan, kuna soo toosaan insha Allah, iyo hawshaasoo noo hirgasha oo rumowda insha Allah ayaan rajeynaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinaba. Barnaamijkeenii Daldhis oo aanu galabta wadada Ceerigaabo ku eegeynay oo gabagaba jooga ayaanu raacaynayna. Waxaan leenahay haddaanu baha Daldhisnahana daawanaya waa dalkaagii, yaan loo kala harin. Dhalinyarada reer Somaliland waxaan ku buurinayaa, haddii aad doonaysid maalinka 18 May adigoo proud ah oo ku qab weyn oo ku han weyn oo og inaad dalkaagii iyo dadkaagiiba wax tartay, inaad maalinkaas fanaanada 18 May aad gashatid, ka qayb qaado, haddeer qarashka ku bixi, dalka dhismihiisa ka qayb qaata, meelaad joogtaanba gacmaha isqabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.